Mooryaantii la soo aruuriyey ee laga keenay geesada Burco waa kuwa xalay ka yaacay waddankii, xalay banneeyeen. Waa naf waxay meeshaa kaga tageen de. Hanjabaaddii keliya ee shalay aan jeedinay ayay ka yaaceen waddankii. Waa nuuradaaqaha buuraha la dhahaa. Maraagay iyo dhuxun baa iya ka dambaysaa oo xagga waxay qiblada loodkooda ka xigaan. Marka waa ka yaaceen, nafracaarigii bay xalay ka carareen. Waa kuwaas, waa kuwa tuutahoodii waa kaas. Inaan run sheegayo waxaa lagu garanayaa adeer gacal wataas. Ituusoo itaabsii. Sidaydaba dee anugu beenayga maadan baran. Wakaa ciidanka qaranka. Xalay maxaa ka dhacay? Way i yaqaanaan sideedaba anugu haddii aan hadlo hadalkaygu inuu run yahay way yaqaanaan. Waayo horey baan isku baranna. Hal mar haddaan hadlo hadalkaygu inuu run yahay oo aanan been sheegahayn way og yihiin. Laakiin waan ka xumahay inay meesha ka cararaan, waan ka xumahay. Waayo hal daqiiqaan rabay inaan nafta ka wada baxdo gebigoodaba. Waa kuwan tutayaashoodii. Kana aan eego. Itusoo taabsii. Maxaan ku lahaa adeer? Markaan shalay ku lahaa adeer iskaga carara waddanka. Meeshaade Musabix baa u soo aruuriyey qashinkaasi ku yidhi bacad ka harsada. Yaa ciidanka qaranka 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 qaranka. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaan cudur dhalin. Wax dhalay iyo wax raba midna ma jiraan. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasha sharafta ee qiimaha leh. Mar walba waxaanu idiin soo gudbinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo jabka iyo dhibaatada ku dhacda argagixisada SNM ee ku soo duushay gobolkeenna. Aad baad mahadsantihiin.
Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay 45 xubnood oo la sheegay in ay la wareegi doonaan maamulka gobollada SSC, islamarkaana ka shaqayn doono sidii ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa maamul ay leeyihiin dadka deegaanka ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Laasacaanood. Ismada ku sugan halka ayaa soo xulay xubnahan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana looga dambayn doono arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Dagaal u dhexeeya xogaga deegaanka iyo ciidamada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa 6dii bishii Febraayo ee sanadkan ka bilowday magaalada, colaadaas oo aan weli xal laga gaarin. Haddaba Cabdulqaadir Abshir Xaaji Diiriye waxa uu ka mid yahay xubnaha maanta la dhaariyey. Goor dhoweed ayaan weydiiyey waxa ay u dhaarteen iyo shaqadoodu waxa ay noqonayso.
Waxaan u dhaaranay inaanu bulshada ku nool gobollada SSC Khaatumo diin iyo dal iyo dadba aanu daacad u ahaano iyo axda qaranka ay leeyihiin si ay u helaan xasilooni siyaasadeed.
Dadka la dhaariyey marka waa dad caynkee ah?
Waa dad bulshada ka kooban aqoon-yahano, culimo iyo qurba joogba leh, dhalinyaro iyo noocyada bulshada.
Hadda waa dhaarateen, kadib maxaad samaynaysaan?
Awalba waanu shaqaynaynay, marka waxaanu wadanaynaa shaqadii halgankayaga iyo inaanu iska dulqaadno dhibta uu nagu hayo Muuse Biixi iyo rijiimkiisu, dabadeedna nidaam iyo qorshe ula nimaadno deegaankayaga, shirweynena u qabano haddii lahaydna markaanu rijiimka iska dulqaadno, iyaguna ay aayahooda ka tashadaan.
Waxaad tidhi nidaam ayaan la imaanaynaa, aayahana way ka tashanayaan dadka deegaanadaasi. Qaab caynkee ah ayaad u shaqaynaysaan marka haddii dadka aad u sharaxdo?
Awalba guddi baa naga horreysay oo guddi 33-kaa shaqaynaysay. Waxaan u shaqaynaynaa sidii la mid ah iyo wixii aanu ku sii dari karno oo markaa u suurtoobi waayey iyaga inaanu qabyo tiro sidii system buuxa loo gaadhi lahaa, in dadku ay aayahooda iyago ka tashadaan, bilayskii sii shaqeeyo, maxkamaddii shaqayso, xabsigii shaqeeyo, adeeg bulsho dhammaystiran la qabo.
Magaaladaas muddo dagaala ka socda, hawsha Dadka deegaankana waxaa horboodayey odayaal, gaar ahaana garaadada. Marka garaadada iyo adinka hadda farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay?
Annaga garaadadana magacaabay, hawshana way ku keliyeysnaayeen awal, laakiin farqiga noo dhexeeya waxa weeye inaan nagu nahay guddi fulin leh oo laga rabo ummaddan inay horseed noqdaan, garaadaduna ay noqdaan mustambeed haddii lahaydmo, kana nastaan hawshii ay keligood gacanta ku hayeen. Oo hawsha annagu aanu hadda wixii ka dambeeya hoggaan u noqono, hadday dhinac siyaasadeed noqoto iyo hadday dhinac xoreyn noqoto iyo hadday dhinac dibudeji noqoto, insha Allah.
Ma qaab odayaal dhaqan ayaad u shaqayn doontaan, ma qaab maamul? Qaabka bal arrintaa ma cadda weli.
Way caddahay, axdi qaran baa qoran. Waxaan u shaqaynaynaa ma aha odayaal dhaqane, waxa weeyaan dad siyaasadeed baanu nahay. Kow, ummaddan baanu hoggaan u nahay, hoggaanka SSC Khaatumaanu nahay. Wax la qarinayana maaha, waa wax cad oo axdi leh oo qorshe leh oo baleenkeedu degan yahay. Marka dadka dalkan hadda deegaanka kan dhib baa waxaa ku haya Muuse Biixi rijiimkiisa, in laga dulqaado rijiimka marka hore waa shaqada koowaad, shaqada labaad iyo shaqada saddexaad. Haddii rijiimkaasi meesha ka baxana, dee dadkan iyagaaba tashanayo go'aankooda saxdaa leh, annaguna waxaan u hawl yaraynayna qaabka u tashan lahaayeen.
Hawshan marka yaa idinla wadaa oo idinla og?
Ilaahay baa nala wadaa, Ilaahay baa nala og, bulshada iyadaa nala wada iyaduna sidoo kale oo nala og oo nagu rabta.
Marka waa dadka deegaanka keliya ee ma ahan wax dhinacyo kale ama siyaasado kale ay ku lug leeyihiin.
Annagu hadda siyaasad kaloo naga baxsan uma hoggaansanin, keliya waxaan u hoggaansanay dadkan deegaanka. Waad og tahay bishii February 6deedii ama bishii labaad ee sanadkan, guddida ay ka talinta SSC Khaatumo shirkii ay qabatay waxaa lagu soo saaray 12 qodob. Waxaa ka mid ahaa dadkan inay yeeshaan gole 45 ka kooban. Waxaana sidoo kale ka mid ah, haddaad dib u xasuusatid, dadkan deegaan ahaan inay hoos tegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aamadii baanu inagu marka fulinayna haddii lahaydmo. 12kii qodob baana noo ah deyr oo aan ku dul soconana haddii lahaydmo.
Dowladda federaalka ayaad soo hadal qaaday. Dowladdu hadda hawshan aad waddaan ma idinla og tahay?
Dowladdu ma aha meel intii loo tago shati laga soo goosanayo. Dowladdu dalka oo dhan bay dowladdu tahay. Cid walba iyo deegaan waliba siday u noolaan lahaayeen waa lasla garanayaa. Dee sharci baa dowladda u yaalla, sharcigaana noo ogolaanaya inaanu ismaamullo.
Inta badan arrimaha Soomaalida waxaa ku lug yeesha dadyaw kale. Marka haddana adigu waxaad leedahay hawshaani innaga ayay gooni noo tahay, annagaa wadanna. Marka ma kula tahay inay adkaan doonto in hadafka aad ka leedihiin aad ka gaartaan?
Insha Allah, may arrinta horta Ilaahay baa wata. Annaga cid dabada naga riixaysa iyo dowlado ajaaniiba iyo waxaas lama soconno. Annagoo dad dhib iyo dulmi 15 sannadood lagu hayay baanu ahayn. Kacdoon baa dhacay, isla kacdoonkii baanu badbaadinay. Kii baana haddeer inuu meel lagu furo haddii lahaydmo aanu rabnaa. Cid aanu gaar u doonayna ma jirto, keliya waxa weeyaan rajiimka Muuse Biixi inuu meesha ka baxo, kadibna annagu aanu ayaha kaga tashanno, xorna ahaano.
Ugu dambayntii, horey dhowr jeer waxaa jiray wadahadallo la doonayey in lagu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo dadka deegaanka. Arrimahaasi ma suurto gelin. Hadda adinku diyaar ma u tihiin wadahadal si xal loo gaaro?
De xaggiisa ka socon weyday arrintaasi, isaga ayaa diiday, isagaa ku eedaysan, isagaa ii sheegay arrintaas hortaagay, wuxuuna door biday inuu gacantiisa isticmaalo, wuuna ku wadaa, wayna ka muuqataa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir.